Xarunta Bangiga Dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan u dhexeeyey maamulka Bangiga Dhexe ee dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee maaliyadda, si gaar ah bangiyada iyo sidoo kale xawaaladaha dalkan Soomaaliya. Kulanka maanta ka dhacay xarunta Banka Dhexe ee Muqdisho ayaa looga hadlay sida loo socodsiin lahaa isticmaalka lacagta 50-ka dollar oo hadda aan laga isticmaalin guud ahaan dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in bangiyada iyo xawaaladaha ay kala hadleen dhaqangelinta iyo isticmaalka lacagta 50-ka dollar oo hadda aan ka shaqeyn Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya.
In laga bilaabo maanta uu Bangiga Dhexe amray in la socodsiiyo qaadashada iyo bixinta 50-ka dollar. Ciddii go-aankan u hoggaansami weydana uu la xisaabtami doono Bangiga Dhexe. Waxaanu kaloo isla qaadanay in ciddii qaadan weyda ama aqbali weyda bixinta iyo qaadashada 50-ka dollar ama lacagaha kale in loo soo riboodho ama warbixinteeda loo soo gudbiyo Bangiga Dhexe.
Dhinaca kale, ganacsada ka socotay bangiyada gaarka loo leeyahay iyo xawaaladaha oo iyaguna hadlay ayaa tilmaamay in si weyn usoo dhaweynayaan amarka ka soo baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya la dhaqangelin doono isticmaalka lacagta 50-ka dollar.
In la qaato lacagta 50-ka dollar ah ee waayadan dambe xoogaa wahmigu ka yimid, iyo lacag kasta oo sax ah oo dalka taalla, iyadoo laga rabo dadka ka shaqeeya xawaaladaha inay raacaan formalka ama qaabka loogu talagalaya tilmaamaha, annagoo tixgelinayna islamarkaana la fulinayo nidaamkii Bangiga Dhexe iyo go-aankii shalay ay guddoomiyeen Bangiga Dhexe, maamulka Bangiga Dhexe.
Waxaan aada u dhiirigelinaynaa oo kale in aan cidna lagu eedeynin ee qof kasta oo asagu iska bilaabo inuu qaato lacagahaas, inuu qaato asagu iska bilaabo. Ururka bangiyada haddaan nahay, waxaan faraynaa dhammaan bangiyada ka tirsan ururkan ka tirsan inay qaataan, hirgeliyaanna lacagahaas inay hirgeliyaan.
Arrinkan wuxuu gunaanad u ahaa shirar soo socday waayadan oo Central Bank uu hogaaminayay, xubnana ay ka ahaayeen dhammaan hay-adaha ka shaqeeya lacagta. Ujeedkiisana uu ahaa sidii lagu socodsiin lahaa lacagta 50-ka doolar.
Runtii farxad weyn inoo tahay inaan kasoo qayb galno kulankii maanta halkan ka dhacay oo xoogga loogu saarayay sidii loo socodsiin lahaa lacagtii 50-ka doolar oo baryahan culaysku ka jiray. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud, inaan waafaqsannahay awaamirtii uu soo saaray Bangiga Dhexe.
Bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ayaa si weyn ah u saameysay diidmada lacagta 50-ka dollar oo aan laga isticmaalayn inta badan dalka, taasi oo saameyn ku reebtay nolosha qoysas danyar ah iyo kuwa kale ee ku nool guud ahaan dalkan Soomaaliya. Lama oga qaabka ay ku dhaqangeli karto isticmaalka lacagta 50-ka dollar oo hadda si weyn uga baxday suuqyada dalka Soomaaliya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.